Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Ya maanta waxaan ka hadlaynaa caloosha fadhiso. Dadka dhahaya maaragtan caloosha way fadhisaa, markaa musqusha fadhiistoon riix maaho, dhiigaa tif tif ka dhaho, ama caloosheeda normal waa wiigi dhan inaan saxaro normal maa. Wiigin la saxaroodin, okay, wiigin la saxaroodin normal maaha. 3 beri hadday dhaafto normal maaha. Saddex waqti wax cunaysaa haddaa, laakiin saxarada soo marayso, tahriib ku jirtid, normal, wax maba cuninba maaho. Laakiin qof wax cunaya, saddex waqti wax cunayo, kurida calooshiisana fadhiso, ma fiicna. Saxarada haddii caloosha fadhiso aysan ka bixinna, waxaa ogaatiin caloosha in mandhiciraha ay dilaacaan. Markaasaa meeshii oo dhan infectionka ugu xun qof bini aadan ku dhici karo waa. Annaga isbitaalka waxa aan sameynaa waxay tahay qofka waxaan dhahnaa, waxa aan sameynaa waxay tahay qofka waxaan dhahnaa 3 beri hadduu saxaroonay, stress nagu furmo, stress nagu furmo, qofkii operation lagu sameey. Sababtoo waxaa ognahay qofkaasi xaaladda u geli karo markay caloosha qaraxdo, mindhiciraha dilaacaan. Mindhiciraha haddaysan ku dilaacin, aan kuu sheegaa, labo labo inay wax inta kaa soo riixayaan, in waxaa dareemaysaa adiga dhan ma aragtay meelaha boq cuntuf inaad ku tutufaysid, calaamadahaasay ka mid tahay. Soo calooshaa la socodsiiy, caafimaad marabta, calooshaa la socodsiiy. Caloosha maaha mar walbay ku fadhisa inaad socodsiin kartid. Marka videogan waxaan kuugu sheegayaa waxyaabo kolaan Sweden aan joogaa, waxaan kuu sheegaa waxyaabaha Sweden ka helaysid oo tegaysid farmashiga caloosha markay ku fadhisa aad guriga dhiganaysid oo aad isticmaali kartid sidaysan calooshaas saddexdii beri ka badan aysan u fadhinin. Second, taas waa marka ay sheekada nagu dhegan tahay. Laba nooc waa: marna hoosuu fadhiyaa, sida shamiindoo kale, ma kasoo bixi karo, intaasuu la egyaa, meeshan intaasay la yartahay, ma kasoo dhex bixi karo qofka. Markaas dadka qaar ilaa iyo dhiiga ay gaarayaan, waa soo riixaya, waa soo riixaya, waa soo riixaya, guur inte ma shaqeynayso. Soo dabadana ha iska hadlaynina, because waxa waaye waxaa idinku dhacay xataa hemorrhoid wax la dhahay. Hemorrhoid mataqaanin? Waxa waaye waa bawaasiir waaye, okay. Waxa aad sameynayso waxay tahay inaad ka hortagtid inay caloosha fadhiisato, okay, in ay caloosha fadhiisato say uga hortagaysaa? Biyo badanaa cabay, biyo cabaa dhehe maaho. Qof walba wuxuu ku leeyahay biyo waa cabaa. See ku ogtahay inaa biyo badan cabayso? Inaa maalintii 2 litar biyo cabayso see ku ogtahay? Ma kuu qiyaasan yahay? Garaafa adig kuu qaasay maa jiro? Caag adig kuu qaasay maa jiro? Caag watar ka dhamaaday hataa ha dhaqdo. Haddii kaleetana fancy fancy alaabta 2da litar Yaasmiin camal oo ku qoran yahay motivation ku qoran yahay, alaab nalka shidmayso, alaab caadi ah, alaab bahalsha ka suran yahay, tubo ka suran yahay, fancy haddaa kasii dhigaysidna aday kuu taalaa. Ani fancygaasa ah, gurigaygana midaa yaalo, shaqadana midaa yaalo. Maxaa jira? Weelkan ku cabaya xataa inuu nuuro waa yaa awoyaashay waxay dhihi jireen koob jabsan wax lagulama siiyo. Adadaa saas naqanaysidna adigu waa, laakiin muhiim waxaa inaa ogtahay inta aa cabaysid. Dadka qaar, because qofka biniaadanka maalintii 100 wuxuu ka fikirayaa, hadduu ooma loo cabayaa, taas lama dhaho biyo. Laakiin biyaha markaa arkaysid waa cabay. Indhahaaga biyo markuu qabto, ama qof uu tubo furo, ama qof uu biyo cabaayo, oonaa ku qabanayo arag, waa indhahaaga ina yaaliin. Mid ma tahay. Labaad waxa waaye bushkaxdan aa wadatiinoo wada fadhisiin, dabada dhulka ka qaad, soco guriga dhexdiisa, saas ugu dawareeg. Afka kaliya leh ha ka hadlina, lugahana dhaqaaji, soco, gym training banaanka aad. Dadka kibreen way ku qasbantihiin bax inaad baxdiin oo gym aadiyo. Dadka loo shaqeeyo iyo dadka afka ka hadlo. Dadka kaleete waxaa muhiima gurigaaga dhexdiisa gym waxaa ku sameyn kartaa inaad socotid gurigaaga dhexdiisa, socotid, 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 socotid. Guriga dhexdiisa u soconay, gabar yar camalaa guriga ugu dhex wareegsanay, istaraashada iska wado, wax iska qabso. Yaa haddaa heesa shidanaysa, heesa shiday, boodbood. Haddaa akhwaan muslimiin tahayna buraanbur shido, buraanburba waa yaalaa, shido, boodbood, dhiid iska keen, dhaqaaq, move. Calool inta dhan maxaa waay? Saxaradana makugu dhagayso, adina korkaaga kuu fiicnaana. Active ahaw. Aad iyo aad iyo aad inactive u tihiin. Adi naftarkaaga fiirinayo kula hadlooya, problemka haddaa ku jirtid waa haddii aad ahayn qof aa ogtahay.
Dhaqaaq, in aad dhaqaaqdid waayo. Haddii kaleet calooshan way ku fadhiisanaysaa, murqahana wuu kaa yaryaraana. Dadka maaragtay gacanta ka dhuudhuubtay oo gacanta inta iyo inta isku size naqatay, area inta iyo inta isku size naqatay, inta iyo inta isku size ay ku naqatay, because murqaa ma isticmaaleysid, murqaa ma isticmaaleysid. Murqa inaa isticmaashida la rabaa. Gacmiyaa ku dhuudhuubtay, lugtaada fiiri, lugahaaga fiiri, lugaha waa soo dhuubteen. Nin iyo naagba gacmiyaa idin dhuudhuubtay, idin shushubmaayo, lugihiyaa kusoo shushubmaayo. Haddaa aragt, macnaheed waxba murqahaaga waa dhamaanaya, because of murqaha haddaana la isticmaalayn wuu dhamaana, wuu dhamaana, wuu dhamaana. Murqaha ugu weyn oo dhaqaaq u baahana waa kuwan waaweyn bay cajiraha. Nin iyo naagba kan inaa la dhaqaajiyo waa. So dhaqaaq important waa. Cuntada u imaaneynaa marka. Caloosha iskama fadhiisato. Waa ahay aniga wiiga hal maraa masquul galaa, wax la dhahayo ma jiro. Calooshan iskama fadhiisato, reason ay ku fadhiisatay. Cuntadaada saxankaaga soo weegyaa, saxankaaga inuu horta kasoo kor buuxsamo lama rabo. Saxanka markuu saas yahay korkiisa inuu soo bararo lamaba rabo, mamnuuc waaye, caafimaad maba ahabo. Saxankaaga waxaa saaran inay saddex qayb u qaybsamaan: waa carbohydrate iyo protein iyo mineral iyo mineraalka iyo intay ka helaysaa. Marka waa in bahalka saaran saxankaaga saaran waa inuu saddex qaybood ka fiirist. Qayb ka mida waa inay tahay wax cagaar, waa salaatada, saladka, iyo waa grönsakerka waxaa loo yaqaano. Grönsaker waxaa la dhahaa spinachka, maxaa la dhihi jiray, spinachka oo kaleete, digirtan dhaadheerka cagaarka oo kaleete. Example ahaan grönsaker waxaa loo yaqaanaa muurudka, karootada oo kaleete. Wax allaala wixii ma aragtay Soomaaliya waxaan jeclahay oo kaleete aad aan ugu xiisa mataqaaniin bagelka kii la dhihi jiray, bagelka, bukureyda qofkii yaqaan, waa caleen yaryar ma aragtay oo afka leesaas looga googoynayo, dabkaa la saaraa, laba yaanya lagu shubaa, dhac, wixii rabtida ku cunay. Calooshaa inta waxa ku jira haddaa ogtihiin, bir iyo inta mineraal ku jiro. Maalin walba hilibkaaneetay oo ay isku malaysay maanta, maasha Allah, qadadeena waa noo shidantahay, hilib eri aan qabnaa. Hilibkana wax la dhahayo ma jiro, hilib eriyaa xun, hilib lo'aa xun, hilib kanaa xun, kanaa fiican. Wax allaala waxaa ka cuntid wax yar waa fiican yihiin, wax allaala waxaa wax badan ka cuntidna waa xun yihiin. Saxankaaga hadda kadib indho u lahaaw, cagaarka badso, biyo badan cab, soco, dhaqaaqaaga badi. Adduunka waa laga baxa hadda kursiga adoo fadhiista hataa lugahaasaa ka dhigi kartaa. YouTube-ka waa fiirstaa, aniba waa aragtay, waa ii jeedaa YouTube-ka xataa trainna ku jiro geeso. Socod banaanka aad hal saac aanan break lahayn soco oo wadnaha afka kuu soo galo. Ilmaha hadda haysta, ilmaha banaanka la aad, dabaal aad, active ahaa oo bini aadanana korkeena waxaa loogu talagalay inuu active ahaado. Then markaaseed calooshaada arag. Okay, qofka hadda musiibada ayaba haysataba oo ifiirsanoo videoganeed muxuu ka qaban karaa? Waxaan soo gaarnay dadka problemka ku dhex jiro. Okay, iyo dad dhahayo intaas waa sameeya Yaasmiine aad tiraahdo, welina still problemka waa ay haystaa. Labada problem waa kala qaybinaynaa, halka problem labaan ka dhigaynaa. Hadduu already saxarada ay hoos imaatay, aa riixi la'da, ay soo bixi la'dahay, ay shamiindo naqata, meesha ay kasoo dhex bixi la'dahay, soo waxaa sameynay sidaa kuu sheegaa. Waxaa tegaysaa farmashiyaha, waxaa soo gadanaysaa Microlax. Microlax waxa waaye, waa soo gadanaysaa, caag yar waaye, waa u tagaysaa, waxaa leedahay Microlax aan rabaa, waa kan. Waa soo gadanaysaa, waa furaysaa, hoosaa gelinaysaa, wixii gudaha ku jira, daawada ku jirta ku shubaysaa, adoo sida u riixday aa lasoo bixaysaa. Haddii aa haddana ka foqdid, wixii aa geliso dhan aa kaa kusoo raacaya, daawadii kuguma jirto, mana ku anficin. Waa dadka hoos ay taagan tahay. Waxaa kaloo sameyn kartaa, waxaa soo gadan kartaa Dulcolax. Dulcolax isagana waxa waa suppository waa. Okay, waa maxaa la yiri, suppositorada hoosta layska geliyo waa. Ayadana waa gelinaysaa. Markaa gelinaysin, dadka waxay qaldaan meesha, ma aragti, sida bistoolo camal ay u eg tahay. Markay bistoolo camal u eg, dadka khaladka waxay meesha dhuubanay horumariyaan. No, meesha wareegan horumari.
Markaas ma soo baxayo, ma u baahan inaad ku celcelisid. So waa gelinaysaa, muddaa sugaysaa, 15 daqiiqa kadib. Taas dadka hoos u jooga waay. Iyo farmashiyahan sidooda, farmashiya meel alaala meesha aad joogtin waa idin caawinayaan. Saxarada igu dhegan, bilii saxarada kugu dhegan, waxaa daranay saxarada muddo kugu dhegnaatay, caloosha dhuutay kaa mindhicirada kaa qarxay, ama xanuun ziyaada aa la tagto inta lagula warwareegaya ee caloosha kaa qarxay. Wallahi wax easy ma wax idinku waxa umalaysiin wax oo halis halisay leedahay. Caloosha kugu dilaaca, hadhowta infection ay noqonaysa oo dhimanaya le waa jiidane. Maxaa dila? Xaar. Dadka marka calooshooda normal ee fadhiso sida ay aaminsan yihiin ama situationka hadda haayo, laakiin hadda kadib isbedeli doono oo bilaabi doono inay active noqdaan, dhaqaaqaan, cunto fiican cunaan, saxanka buuran ay joojiyaan, bilaabaan inay biyo badan cabaan. Laakiin hadda xaaladda ku sugan aad sameyn kartid ugu fiican ah waxay tahay, farmashiyaha aadaysaa, waxaa soo gadanaysaa, noocyo badanaa jiro, okay? Waxaa ugu jeclaha ugu fiican dadka aan badanaa ra'yigaas markaan siinaa u sheegan aad u anfacda waxay tahay Celiexoral drop ama Lexobral drop. Waa dhibco yaryar aa ku shubanaysid. Hadday situationkaaga hadda old caloosha ay ku fadhiso, 15 ilaa 20 dhibca ku shubanaysaa. Habeenkii markaa seexanaysaa cabaysaa, habeen walbaa sameynaysaa ilaa caloosha nadiif kuu noqoto. Kadibna normal waxaa ka dhigataa ilaa 5 dhibac oo kaleeta inaad ku shubatid marka caloosha ay ku fadhiisato. Movicolka oo kaleeto, tan buunshada la qasayo, dadna way anfacdaa, dadna ma anfacdo, dadna way anfacdaa, dadna ma anfacdo. Laakiin cuntada cagaarka aaday dadku mar walba u anfacdaa. So waxaan ku dhihi lahaa, ani hadda intaan korka maskaxda ka hayo waa, laakiin waxaa sameyn kartaa farmashiyaha tag, u sheeg ciladaada. Laba cilad waa inay caloosha ay fadhiso, aysan muddo kaasoo bixin. Qofkana u sheeg inay tahay calooshaada aad dareemayso hoos inuu joogo, soo riixi laada. Ciyaalka xataa way jiraan, farmashiyaha way gedi kartaa, da' walbaa jiro. Cunugaaga hadduu saxarada soo riixi la-yahay, ha ku daahinin, because ma rabno in maxaa la dhihi jiray, bawaasiir hadhow uu ku dhaco. Caloosha fadhisa indhaha loo lahaado. Caafimaad fiican ma rabtaa? Jir qurxan ma rabtaa? Waa inaa calooshaada socodsiisid. Videoga waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidaysta. Video iyo video la mid ah insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Fi amaan illah.